Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaasood ka daawan doontaan shaashada telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Haddii Rabi qadarana waxaa idiin warrami doona anigoo ah Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka roonle wartabinteedana waxaa ka mid ah: hay-adda barakacayaasha ee Somaliland ayaa maanta dib dalka ugu soo celisay qaar ka mid a dhalinyaradii dhowaan ka tahriibtay Somaliland ee inta muddadaaba ku xidhnay dalka Libiya. Xildhibaan Siikaawe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa isna waxa uu sheegay in golahoogu ay baafinayaan maayirka magaalada Hargeysa oo maalmihii u dambeysay aan kasoo xaadirin dowladda hoose ee magaaladaasi. Waa sida uu xildhibaanku sheegay. Kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warkayaga imikii haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Hay-adda barakacayaasha ee Somaliland ayaa maanta waxa ay dalka si rasmiya ugu soo celisay qaar ka mid a dhalinyartii muddooyinkii u dambeeyey ka tahriibaya Somaliland ee ku xidhnaa dalkaasi Liibiya.
Si wada jira uga howlgalnay in dhalinyar ku sugnaa dalka Liibiya sidii aan dalkooda ugu soo celin lahayn. Maasha Allah, alxamdulilah, waxay noo suurto gashay saaka inaan halka ku soo celinno dalkoodii hooyo. Tirada dhalinyaradaasi oo gaadhaya ilaa 70 dhalinyara waxay ku sugnaayeen muddooyin fara badan dalka Liibiya oo ka dhibaataysnaa. Qaar ka mid waxay ku sugnaayeen jeelasha ku yaala dalkaasi, qaar ka midana waxay ahayn dad doonaya inay halkaasi tahriibaan. Waxaan Ilaahay loogu mahadnaqaa inay maanta si nabadgelyo ah oo dhammaantood ku soo wada gaadheen dalkoodii hooyo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa waalidka iyo dadweynaha Somaliland inay iska ilaaliyaan, ka fojignaadaan tahriibta. Sanadadii u dambeeyey, 3dii sano u dambeeyey, tahriibka Somaliland hoos buu soo dhacay. Taasina waa dadaalka ay gaadheen dowladda iyo dadweynaha reer Somaliland. Aad baan ugu bogaadinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa saddexdeeda haydood inaanu mar walba ka howlan doonno sidii qof kasta oo jooga daafaha dunida ay ku dhibaataysan ama jeel dooda ku jiro ama dhibaato kala qabsato ee dalbada in dalkiisa lagu celiyo inaanu sida ugu dhaqsaha badan dalkiisa.
Rafaad lama odhan karo, rafaad rafaad dhaafay weeyaan. Markaa saasay tahay, wallaahi dee tahriibta horta waa mashkulad, waana maxay toole dee annagan dan baana nagu kaliftay inaan tahriibno.
Shantii saaca waxaa dhacda ama 24kii saaca in hal waqti cuntada lagu siiyo, cunto yaroo oo hal qof aanan ku dhergeyn oo maad aragtaani si toddoba qof lagu cuno socota ay yidhaahdeen. Markaas dhibaatooyin badan walaa Liibi waan ka aragnay. Waxaa ugu darnay dadka meeshaan ka iman iminka annaga barakashaad ba la yidhaah, waa sabcay hoos imaataan, waa waxaana xerooyinka Shuwaarif laga jabsaday. Ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu dhibaneed meesha oo aad bay ugu dadaadanaysay, xitaa dhakhtar lama geeyo, bukaanada aad bay ayay isku dul saarneen. Marka dhibaatooyin weyn baan la kulan.
Wallaahi waxaa wiil aan saaxiibanahay oo isla taariibno, Cabdiraxmaan odhan jira oo reer Burco ahaa. Markaa wiilkaas dee isku meel baanu seexan jirnay, isku meel baan wax ku cuni jirnay. Ninkaas wuxuu igu odhan jiray, haddaad iga horraysana ii soo ducee, haddaanu kaa horreeyana waan kuu soo ducayn. Aduu wiilkii Aloo naxariiso oo dhintay dee, iyo asxaab kaloo ciiddaa ka fara badan oo dhimatay oo saxaaba in waddankan kaska raacnay oo Liibiya ku naftaahdo ku dhimatay baa jirta.
Tahriib markaad ku fikirtid, isleeyahay tahriib way kula fududahay, laakiin markaa waddada martid baad ogaanaysaa tahriibku wuxuu yahay. Dhibaato aad weyna, dhibaato aad badanna waan kala kulannay. Marka dhalinyarta tahriibaysa waxaan leeyahay tahriibina. Anigu horteeda wiilal Soomaaliya way ku dhintay horta hore, anoo dhimasho arag bay wiilal Soomaaliya horteeda ku dhinteen. Dhimashona way leedahay, nololna way leedahay. Badanka waa lagu dhintaa saxara, gaajo, haraad baa loogu dhintaa, rafaad iyo lug lulugaynayo, muddo dheer baa la lugaynayaa saxaraha. Xeradana sidoo kale marka xerada laydigeeyo waxaa lacaga aad u badan baa lalanka qaaday oo in badan baanu ku rafaadanay. 17,000 oo door baa qofkiiba laga qaadaya. Xerada marka lagaaga qaato waa lagu odhanaya waa lagu qaadaya, xero kalea laga iibsanayaa. Marka anigu waxaan oran lahaa dhalinyarta maanta ha isku dayan inaad tahriib ku fikirtaan. Tahriib anaa soo arkay Liibiya waxay tahay, waan soo marnay rafaad, waan soo marnay. Marka waxaan kula tali lahaa inaydan ku fikirin tahriib, wadooyin kale inaad raadsataan mooye. Dhalinyarta maanta annagaa dhibkii soo marnay inaad idinkuna martaan maaha. Marka ma fiicna tahriib, wax lagu fakero iyo wax la qaato toona maaha.
Halkaa waxaan ka baxay 2019-kii. Waxaan waddanka ka maqnaa 5 sano. Shantii sane ka maqnaa waxaan u baxay inaan nafteeda iyo magaraysa, dadkayga iyo diinteeda inaan soo anfaco oon soo shaqaysto, laakiin way noqon weyday magaraysa. Nasiibkuna halkaa wuu dhaafin waayey.
Liibiyana waan ku rafaadnay, waan kasoo laabanay, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay si gaara iyo si guudba ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay anigoo caafimaad qabo waddankayga igu soo celiyey.
Markuu ugu horreysay aan tegay waa lay jir dilay, xoog baa lay dilay oo sidaan bilaadin loo dilin baa lay dilay.
Xildhibaan Siikaawe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegay in golahoogu baafinayaan maayirka magaalada Hargeysa kadib markii maalmihii u dambeysay aanu ka soo xaadirin xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waa sida uu xildhibaanku sheegay. Warkaas oo faahfaahsan waxaa inoo eegaya waryahayaga Badri Koosaar.
Xildhibaan Khadar Guun oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay bulshada maalmihii u dambeeyey ka cabanaysay duqa Hargeysa. Haddaba hadalkiisa waxaa diiday oo arrintaasi ku tilmaamay mid khaldan xildhibaan Sikaawi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa. Wuxuu ku diidayna waa kan isagoo ka warramaya.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay ninkaa xildhibaanka ee golaha baarlamanka ee golaha sharci dejinta ah ee saaka subaxii hore la soo kalahay hadal aan dadweynaha reer Hargeysa ee doonaya annaga oo golaha deegaanka ah ama se caasimadda Hargeysa maamulkeegiya inay nala xisaabtamaan doonaya, hadal aan qabanin oo aflagaada ah oo aan isleeyahay runtii waxay ahayd inuu ka xishoodo kula soo kalahay TV-ga. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inuu Khadarkun ku sheego dadka maalmahan u dambeysay doonayay inay annaga nala xisaabtamaan ee lahaa waxaanu doonaynaa inaanu idinkala xisaabtanno saddexdii sannadood golaha deegaanka Hargeysa aad maamuleyseen, inuu ku tilmaamo dad bilaa caqliya. Khadar waxaan leeyahay, Khadaro, waxaa la yidhi hadday riyi dib loo yihiin dabadooday ku qaran lahayn. Haddaad adigu caqli bini aadam iyo caqli islaam mid unaad leedahay, waxay ahaan quruxdu waxay ahaan lahayd inaad ku hagaajisto surwaalkaaga had iyo jeeraale aad sinaha dushooda ku hay sida ciyaala suuqa. Runtii dadkaasi dad bilaa caqliya maaha, dad caqliyad xun maaha, annagayna doorteen. Waa dad doonaya inay annaga oo ah golihii deegaanka ee Hargeysa ay nala xisaabtamaan oo ay nagula xisaabtamaan saddexdii sannadood eenu maamulaynay degmada Hargeysa wixii aanu qabanay. Raalli baanu ka nahay, waanu diyaar baanu u nahay, marnaba diidi mayno xisaabta inay nala xisaabtamaan dadkaasi. Khadarna waxaan leeyahay, Khadarow, waxaan kuu soo jeedinayaa oon kuugu nasteexaynayaa, nin weyn baa tahay oo maanta da' sida edab leh oo wanaagsan oo qurux badan inaad u hadasho markaad hadlayso. Sidoo kalena maanta dhaqankaaga waxaa ka muuqda inaad aad muxuu ahaaye u dhaqmayso si aan akhlaaqadi ku jirin. Dadkaasi dad caqli xun maaha, dad maxaysataa maaha, waa dadkii reer Hargeysa annagana doortay ee cashuurtooda noo siiyey eenu matalayna weeye. Sidoo kale waxaan doonayaa dadka maalmahan u dambeeyey ama annagana eedaynaya ama iyaga eedaynaya ama muxuu ahaye iyagu isu jooga annagana difaacaya, ma wixii sax ee xisaab leh ee muxuu ahaaye toosin leh ee aan cay iyo aflagaado lahayn intaba waa ku mahadsan yihiin, raalli baanu kaga nahay. Qofkiisa laakiin aflagaado doonaya cidna kuma matala, aflagaadadiisa cidna kuma matalo. Arrinta labaadeen doonaya maanta inaan ka hadlay waxa weeye, waxaan aad iyo aada uga xumahay inuu sheegay Khadar inuu leeyahay waxa mucaaradaya xisbiga Kulmiye oo ku mucaaradaya doorashadii lagaga guulaystay ku mucaaradaya. Waar anigu xisbiga Kulmiye manihi, dadku anigay doonayaan inay la xisaabtamaan, anigoo xildhibaankoogay doonayaan, xildhibaanada golaha deegaankay doonayaan, maayirkoogay doonayaan la xisaabtamaan. Ma Kulmiye, ma Kulmiya markaa dadkaas? Waar Kulmiye laguma mucaaradaayo. Kulmiye waa laga helay doorashadii, si fiican buu madaxweynuhu haneeyey, si fiican buu guddoomiye xisbigu haneeyey, raalli baanu ku nahay. Waa eegaynaa dowladda cusub, goor la mucaarado ma joogto, kursigii weli lamay mareegin. Mucaaradad Kulmiye oo halkan taallaa maanta ma taalle. Golaha iyaga deegaanka Hargeysa raalli baanu ku nahay, diyaarna waanu nahay dadkaasi inay la xisaabtamaan. Horta dee maayirku waa maayirkii magaalada saad sheegtay, annaga ayaa ka dhignay maayir. 26,000 ee cod uu helay Cabdikariim maayirkuma ahaye, golaha iyaga deegaanka maayir ka dhignay. Uma malaynaya anigu inuu isaguna qoonsanayo, annana ma qoonsanayna haddii la doonayo oo laleeyahay nala xisaabta. Waxaana rajaynayaa gooray noqotaba dee inuu maayirku xaq baa loogu leeyahay inuu dadka soo hor fadhiisto, isla xisaabtan yimaado. Shalayba maayirkii naga horreeyey hoolka Green Plaza ayaa uu ku qabtay shir sidan oo kale ah, dadka uu ugu sheegay wixii intii uu joogay uu qabtay, wixii soo galay, siduu u qabtay, siduu u maamulay, waana wax caadiya. Waxaan rajaynayaa aniga qudhaydu maayirkii intii doorashadii ka dambeysay maan arag, dhowr jeeroon dowladda hoose tegana kumaan arag. Sidaan hore u sheegay, maayirku weli doorashada arrinteedii iyo dabaadegeegiiba ku maqanya, dee bal waa sugayna insha Allah. Dadkana waan rajaynaya inuu uga jawaabi doono dee waxa ay dee tabanayaan insha Allah.
Adigu waxaad ka mid tahay mudanayaasha dadka cabanayna deegaankooga, arrintooda ay sheegayaan maxaa wax uga qaban weydeen waqti horeba?
Dee dadku inay cawdaan xaq bay u leeyihiin.
Inay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa inaanu idinla xisaabtanay, xaq bay noogu leeyihin. Waxaan u malaynayaa dee hadduunbay dee arrintaasi soo baxday. Annagu diyaar ayaanu nahay, maantaanu diyaar nahay, berri baanu diyaar nahay. Dadkana inay nala xisaabtamaan, wixii la qabtayna aanu u sheegno, wixii ka baaqdayna u sheegno, sababtay uga baaqdeenna inaanu u sheegno diyaar baanu nahay. Wuxuunan u malaynayaa arrinta ugu muhiimsan ee had iyo jeeraala runtii maalintii horena aan ka hadlay, maantana aan ka hadlay, waxa weeye waxyaabaha qaarkood dadku dee waxaan isleeyahay waa waxyaabo wakti u baahan, shaqo badan u baahan, hawl badan u baahan, diyaargarow u baahan. Laakiin waddada Xera Awr ee ay dadku aadka uga hadlayaan xaq bay noogu leeyihin cabashaasi, waanana qabataa, because of waxa weeye laga soo bilaabo 2000 ilaa 2023-kii waddadaasi miisaaniyadda dowladda hoose lacagteeda ku jirta aniga ansixiyey. Waxaa la doonayaa waddadaa lacagteedii iyo sidii halkay u dhismi weyday iyo sababteeda waxaa ka doonaynaa guddidayada fulintan ka doonaynaa. Had iyo jeer ala annagu golahayagu annagu waxbaanu dee waxaanu ansixinaa miisaaniyad sanadeed iyo qorshaanu ansixinaa. Waxaa markaa fulinteeda sameeya guddida fulinta oo duqa magaalada Hargeysa guddoomiye u yahay, isagaa fulinteeda sameeya. Fulintii baan markaasi laga doonayaa waddadaa inay xisaabteedii iyo shaqadeedii meel ku sheegaan. Madaxweynaha waa la doortay, welina xilkii dee lama wareegin, lamana dhaarin. Inaanu mucaaridno iyo inaanu muxaafidnaa waxay ku xidhnaan doontaa markuu madaxweynuhu xilka la wareego uu dalka maamulkiisa la wareego, shaqadiisa iyo wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. Markaasaa dee madaxweynaha la odhan doonaa. Weli markaa madaxweynuhu meel laga mucaarido maanta ma joogo. Madaxweynaha cusub waa sugaynaa, waa eegaynaa, waa dhowraynaa, dowladdiisa wakti baa siinaynaa, sidii ay noogu lisaan ayaan ugu hambayn doonaa insha Allah.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaa waxa ay codsadeen in xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo xildhibaan Cabdisamed Cudhay oo ka mid a golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa gebi ahaanba laga xayuubiyo xilkaasi.
Abaabulkaygu wuxuu yahay qarannimada Somaliland wixii ku soo duula dowlado ay iskaashaday oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland duulimaad ku abaajira, horumarkeena ka soo horjeeda, anigu aan noolaada idinku ha noolaanina ah, ay ka mid tahay Jabuuti, ay ka mid tahay Soomaaliya, ay ka mid tahay Eritrea, ay ka mid tahay Masar, ay ka mid tahay Turki. Annaku wixii Somaliland ka soo horjeeda ma ogolin. Dowladdeeda cusub iyo taayadii hore mid walba waanu salaamaynaa, ciidankayga qaranka waan salaamaynaa. Waxaan leenahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankeennii iyo ciideennii ayaa lagu soo duulay. Dadka waxaan leenahay dareenkiina kiciya, diyaargarooba, qoriga qaata, tababar gala, dalkiina difaacda. Ciidan keliya ha ku eegina, dowlad keliya yaan lagu eegin, hala diyaargaroobaanu leenahay.
Waxa weeyaanay xildhibaanaanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa, aanu ka cabanaynaa maxay ahayd niman kaloo xildhibaana Jabuuti, dalalkan annaga waxba noo sidin ee qarannimadeeda ka baayaanu ka hadlaynaa. Haddaanu nahay maxay ahayd muwaadiniintii reer Somaliland, annagu qolona ma sheegayno, qabiilla kama hadlayno, qoyskaygana kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa muwaadil calankaasaanu difaacanaynaa. Calanka iyagaa ka maxay ahayd amba annaga hanaga dhasho Somaliland ha ahaadaba, meel kale hanagaga soo duulay, kaaka ku socdana waanu iska qabanaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa xildhibaanadan anagu farteeda ku soo doorannay ee reer Somaliland oo Cudhayle qarin maayo ee ooyayele, labadaa ninba aad baanu uga cabanaynaa. Nimankii maxay ahayd farteeda ku soo doorannay inay Somaliland burburiyeen oy qaarna Jabuuti maxay ahayd la soo galaan, nimankii nacaayay maxay ahayd neceb ee Somaliland neceb inay la soo galaan sawirro, waanu diidnay. Danahooda taasina ma qusayso. Kuwa maxay ahayd ciidankii qaranka intay buuru fuuleen jajabiyey ka casuumayna waan diidnay. Waxaanu leenahay dowladda cusub, horta dowladda cusub waanu salaamayna, madaxweynaha iyaga cusubna waxaanu leenahay soo dhawow aabbo, waanu ku jecelahay, laakiin dalkaaga nimanka kaa tirsan adiga ee qaranka ee ka soo baxay xusbigaaga ee doonaya Somaliland inay sawir ku galaan waanu diidnay, shaqo kuma lihin. Cudhay waxaanu leenahay xasaaniyadda ha nalooga dhigo, ooyayana waxaanu leenahay xasaaniyadda ha nalooga dhigo. Labadaa ninba aad baan uga cabanaynaa. Qarannimada Somaliland cidda duminaysana waanu ka cabanaa, kaasaanu u dhimanay. Aabbahay baanu ku weyno, oo adeeradayaanu ku weyno, abtiyaaladan ku wawgay adeerkay baan aniga iyo maalin qura la wada gowracay. Ma ogolin in Somaliland lagu ciyaaro, ma ogolin.
Laakiin waxaanu u sheegaynaa ragga marba meel tegaya ee cadowga la soo shiraya, taasi socon mayso. Dalka shacbiba iskale waa loo soo dhintay, aabbayaalba usoo dhaawacmay, loo soo gowracay, ma ogolin anagu. Haddana waxaan uu sheegaynaa dowladda cusub tallaabo sharci waafaqsan haddii laga qaban waayo, anagu ma ogolin. Haddaan nahay dhalinyartii reer Somaliland iyo shacbigii Somaliland jecla haddaan nahay, anagu taa yeeli mayno, mana ogolin baan leenahay. Waxa kaleenu sheegayaa, maxaan ku dhahayay, cid allaale ciddii Somaliland moodaysa inay hadda haddaa isleediin Muusa ka tago waad soo isaga soo geli doontaan, shacab baa iskale.
Oo rag baa usoo dhaawacmo iskale. Taa dhegihiina marnaba hagelinina inaad xaggaa soo istaagi doontaan. Annagaa u taagan, annagaa haddana qof soo gelina ma ogolino. Jabuuti iyo Soomaaliyaan la hadlaya anigu, cidna nama soo farafarayn karto.
Annagay wax naga go'aan, annagaana maanta difaaca qarankayga u taagan. In madaxda ay mar walba soo farageliyaan ay handadayaanna, annagaa dirano inoo shaqeeyaan. Markaa taabkaanu ku haysanaa baanu annagu yacniga gooniiso taagayga xornimadayada waxa aan Somaliland ka go'o dham annaga naga go'aan. Haddii aanu shacbiga nahay, madaxweynahaanu doonnaabaanu sidaanu doonayna hadduu noo yeeli waayo aananu aqbalayn. Waxaabuu sheegaya isagu inaanu ogolnay dadka nacay ee diiday Xamar ee gacanta ka taagtay cadowgaa ka go'ay waa annaga kuwii la xasuuqaanu nahay. Waxaanu maskabkayagii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii kuwii lagu tuntay ee tashadaanu nahay. Aanu ka dhiganay sharci dantijin oonu nidhi noo shaqeeya, oonu fartayda ku codaynay, oonu lacagteeda iyo maalkayga u hurnay, oy cashuurteedii ku shaqaystaan, oy ku labistaan, oy ku qurux badan yihiin, oy qaaryagoo labada kaba suxullada ku sitaan oo ooya soo galeen.
Waxaan leenahay dowladaha nagu mashquulay ayaanu la hadlaynaa, oonu halkan kala hadlaynaa. Dowladaha nagu mashquulay waxa weeyaan dantayadaanu soo ridanay, calankayagaanu u soo tashanay, calankayagaanu usoo dhiigbaxnay, usoo naf hurnay, maal iyo moodba nagaga soo baaba'een, nafo dhammi nagaga baxeen, arladhani nagaga degtay. Dadka nagu daba socda Soomaaliya ka kow tahay, Jabuuti ay ka laba tahay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baan halkan kala hadlaynaa. Waxaan leenahay kuwa yaga aad doonaysaan inaad shilimaad siisaan dayal, annaga waxaan leenahay nagu jeedin maayaan, naguna jahayn maayaan. Halkaasaan idinkala hadlaynaa. Adeerkii doonaya inuu u tago Soomaaliya iyo Jabuuti, sidaada iskaga dhaadhiciyo, iskaga xaadiri baan leenahay. Annagu qarannimadeedan u taagannahay. Waxaan ka xignaa sidii dadkii hore naftayada iyo maalkayagaba inaan u hurno jiritaankayaga, joogitaankayaga, calankayaga, ciidayada, ciidankayaga, madaxdayada, intaba waanu u taagannahay. Waxaanan leenahay xildhibaanada iska xaadiriye baan bartan kala hadlaynaan, baaq dheer u dirayna. Adeer, annagaad shaarka noo xidhan tihiin, annagaad shilinkayagii cuntaan, annagaad shilinkayagii ku quraxaysateen. Run baan idiin sheegaynay, haddaan shacabka reer Somaliland nahay, annaga ayaad noo taagan tihiidin. Maadaamaad annaga magacayagii sidataan, annaga magacayaga iibin maysaan. Iminkaan idiin sheegaynaa, waa xildhibaan Maxamed Abiib, waa ka kale isaguna baarlamanku ku xigaa baan filayaa, ka yare isaguna case magaciisa garan maaye, ina Khaliif la yidhaahdo, qaar kaloo badan oonu garanayno.
Wararka kale ilaa iyo haatan xarunta warqabadka ee telefishinka soo gaadhayana waxaa ka mid ah. Waa tahay daawadayaal, iminkii haatana kusoo dhawaada dhankaas iyo falanqeynteena warka oo uu marti ku yahay Axmed Xuseen oo ka falanqoonaya arrimaha Geeska Afrika oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn isha lagu hayay, iyadoo dagaalkii Qasa uu soo gaadhay dhinaca Geeska Afrika. Axmed, marka hore waan kusoo dhaweynaya telefishinka Sky Cable TV iyo falanqeyntiisa.
Aad iyo aad baad walaal umahadsan tahay adiga iyo shaqaale weynaha ama howlwadeenada ka howlgala TV-ga Sky Cable, fursadda ay siisay inaynu wax ka nilaahno falanqeyn intu maanta inoo diyaarsan inaynu ka hadalno.
Waa tahay Axmed, sidaan la wada soconno dadkeena badi waxaa si weyn isha lagu hayaa Geeska Afrika oo beesha caalamka iyo welibana dadyowga kala duwanaa Geeska Afrika ku dhaqanaaba ay si weyn isha ugu hayaan, maadaama uu dagaalkii Qasa uu soo gaadhay Geeska Afrika. Markaynu eegno tusaale ahaan oo kale, mar haddii marxaladaasi maanta Geeska Afrika ay ka taagan tahay, ma laga yaabaa in dagaal ka dhaco Geeska Afrika oo si weyn isha lagu wada hayo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaynu wada ogsoonahay, waxaa kal hore 2023-kii dagaal baa ka bilaabmay Falastiin, gaar ahaan Gaza oo u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Dagaalkaasi wuxuu ku faafay meelo fara badan oo adduunyada ka mid a, hadday tahay Bariga Dhexe iyo hadday tahay Geeska Afrikaba. Quwado markaa waxaynu arkayna un dee dagaalku inuu ku koobnaa uun Israa'iil iyo Xamaas oo keliya inuu dagaal ku koobnaa, oo mushkiladdu ay ahayd colaadda ay ka horinaysay Israa'iil Bariga Dhexe, iyadoo markaa ay doonaysay un in kooxda ay la dagaalamaysay ee Xamaas inay waqti kooban ay qaadan doonto inay kusoo afjirto. Laakiin colaaddii markasta, dagaalku markasta uu sii dheeraado, ahdaaf laga duulayana aanu lahayn, natiijo lagama gaadho, colaaddu baa sii faafta. Waxaynu ogsoonahay dagaalkii ka bilaabmay Qasa ee magaalo yaro kooban oo Falastiina oo milyan iyo saayid ay ku nool yihiin ka bilaabmay, wuxuu gaadhay hadda aynu ognahay Lubnaan buu gaadhay, Syria gaadhay, Ciraaq buu gaadhay, waddamada inagu aan ka mid nahay Geeska Afrika iyagana saameyn buu ku yeesho, wuu gaadhay.
Sababaha u gaadhayna waxaa ka mid ahayd dalka Yaman kooxda gacanta ku haysa ee Xuutiyiinta loo yaqaano, inta u faraha badan la Yaman maamula, ayaa waxay yidhahdeen waxaan hiil iyo hooba siinaynaa dalka Falastiiniyiinta, ama gaar ahaana kooxda Xamaas baanu hiil iyo hoo siinaynaa. Markaa waxay qaateen qorshe ah inay carqaladeeyaan dhammaan wax kasta oo u socdo dowladda Israa'iil iyo wax kasta oo reer galbeedku ay leeyihiin inay carqaladeeyaan bay go'aan ku qaateen. Go'aanka ay qaateen, maraakiibta ugu faraha badanna waxay gooshtaa oo ay dhex martaa madooya ha noqdaane goobtan Ilaahayna dejiyey ee buqcaddan barakaysan istiraatiijiga. Tiiba waxaynu ogsoonahay 20% ilaa boqolkiiba dhowr iyo labaatan shixnadaha caalamku waxay iskaga dhex gooshaan geeskan Africa. Colaaddii Geeska Afrika, colaaddii ka dhacday Qasa ayaa waxay soo gudubtay Yaman, waxay usoo gudubtay Geeska Afrika. Dhammaan dunidoo dhan waa laga dareemay. Iminka bilihii ugu dambeeyey korukac ku yimid dalal ka mid a dalalka Yurub maciishadoodii waxaa sabab u noqday halka aynu deganay ee Geeska Afrika oo Xuutiyiintu ay carqaladeeyeen maraakiibtii, maraakiibtuna ay containerskii qiimahay kusoo bixi jireen qiimo ka badan hadda ay kasoo baxayaan, insurancekii, caymiskii ay ku jireen ay sii laba jibaareen, qaarkoodna ay marinkii bedeleen oo ilaa South Africa ay kasoo wareegayaan oo muddo dheer 20 cisho halkay 10 cisho ama 8 cisho qaadan jirtay, oo marin bedelaadiina ay keentay inay shixnadiina qiimo dheer ay kusoo baxdo, kuwii soo marayna ay qiimihii ay kusoo marayeen ay kor u laba jibaaraan. Taasina waxay keentay in dhaqaale ahaan ay kor u kacdo. Haddaba waa waqtiyadan dambe waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa, sida warbixinuhu ay sheegayaan, Xuutiyiintu waxay bilaabeen oo qorshahay qaateen waxaa ka mid ah haddii guluf colaadeed oo xoog weyn lagu qaado Yaman oo Xuutiyiintana awooddooda la daciifiyo, tooda military iyo tooda ciidan dhuleed iyo tooda mukhaabaraadba, inay helaan alternative labaad, meel labaad ay Xuutiyiintu ay ku baxsadaan. Warbixinta ay qorayso Sharqal Awsad waxay sheegaysaa in Xuutiyiintu hadda ay ka shaqeynayaan inay xidhiidha la soo sameeyaan Geeska Afrika, in saldhigyo ciidan ay ka sameeyaan wadamada Geeska Afrika, oo haddii Yaman Xuutiyiintii lagaga adkaado, lagaga takhaluso, inay la soo baxaan wejiga labaad oo ah inay howlgallo ka sameyn karaan, dadyow ay ku samaystaan wadamada Geeska Afrika, oo xoogahooga ama kooxo ka mid a iyagoo kooxahooga sirdoonka intay u diraan ay halkaa ka bilaabaanba, sida warbixintaa ay sheegayso Sharqal Awsad ay qortay, inay hadday doonayaan inay nidaamiyaan Geeska Afrika inay unugya ku samaysmaan. Marka sidaa tahay oo dagaalkii aynu arkaynay inuu hadda soo gaadhay badda cas uu marayo, Xuutiyiintuna hadda ay ku howlan yihiinba inay saldhigyo ka samaystaan wadamadii Geeska Afrika, wadamadii Geeska Afrikana in fara badan colaadda ka taagan ay tahay colaad lasoo waariday oo dibadda laga keenay, waxaa dhici karta in bartaa uu ka dhaco dagaalo aada iyo aada u waaweyn oo Xuutiyiintana bartooda lagu bartilmaaleysado. Wadamada Geeska Afrika dadka ku noolaa markooga hore iyagoo duruufo dhaqaale la kaca kufaya, qaarkood abaar ay ku jiraan, qaarkood dagaalo sokeeya ku jiraan sida Suudaan oo kale, in dhibaatadan labaadna u raacdo ah in colaad kale oo Xuutiyiintu haddana ay doonayaan inay nagu soo waaridaan, iyadoo Xuutiyiintana xagga dambe ay ka taageerayso dowladda Iiraan, in quwadihii waaweynaa adduunyadu dusheena isku dulqabsadaan sidii ay Xuutiyiinta uga saari lahayn meesha. Marka wadamada geesku ay noqdaan wadamo dagaal sokeeye ka dhacayo iyo qaar ay ka dhacayaan dagaalo loo soo waarido proxy war. Marka inahaas hadda cabsida keenaysa ay tahay in signals jiraan oo signal ay baxayaan sheegaya oo tilmaamaya colaado laga cabsi qabo haddii Xuutiyiinta xaggooga lagu xakameyn waayo, wadamada geeskuna iskaasho waayaan, in colaado hor leh dowladuhu ay dowladaha waaweyn ugu soo waaridaan.
Waaya, Axmed, maadaamay falaaqiinteena ku saabsan tahay Geeska Afrika, maadaama oo badi dadyowga caalamka iyo dadyowga kale Geeska Afrika ku dhaqnaaba ay isha si weyn ugu hayaan.
Daawadeel, qodobkaasi waxa uu gun iyo gabagabo ahaa waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaasood ka daawanayseen Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramayey anigoo ah Axmed Midnimo. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, tan iyo kulanti dambe oo xiise le.